Macali wasiir, waa ku hambalyeynaa, soo dhawow, cusub baa tahay. Su'aalahaygu anigu ma soo hore uma soo akhrin, hadda meesha la iigu dhiibay, markii golaha shacabka loo qaybinayey waa ka maqnaa, laakiin intaan hadda meesha fadhiyay waxaan eeg eegay baan dabcan su'aalahana
Dabcan su'aalahana waxaan ka faa'iidaysan doonaa wasiirka la weydiinayo guddiga miisaaniyadoo loo dhiibi doono, wixii su'aalaha xildhibaanadu ay soo jeediyaan Inay ka faa'iidaystaan.
miisaaniyadoo inay ka faa'iidaystaan. Aniga waxaan yara eegay, waxaan su'aal idinka weydiinaya ama aan raba inaan soo jeedin ka sameeyo.
Aniga waxaan Intaan hadda eegay su'aal idinka
Markaan eegay
Markaan eegay qoondooyinka loo qoondeeyey xafiisyada dowladda, xafiisyada ugu muhiimsan dowladda
madaxyada xafiisyada ugu dowladda waxaa ka mid ah maxkamadaha. Maxkamadihii waxaad u qoondeyseen miisaaniyad aad u yar oo 5 milyan iyo jajaba, 5 milyan iyo 700 iyo wax saas ah.
Maxkamadihii dalka
Waana maxkamadii sare, rabadii gobolka, maxkamadihii.
maxkamadihii oo dhan, maxkamadii sare, racfaanka, gobolka, Sidoo kale isagana waxaan
aad u yarayseen oo aan leeyahay xataa wax ka yarayd garyaqaanka guud, oo isaguna aad yani 600 wax saas oo kaba yarba xafiiska garyaqaanka uu ka yaryahay.
jaridda hadda ama marka hore
Ayaantan dowladdu waxay bilowday la dagaalan corruptionka ah. Haddii maxkamadihii waxay ku shaqeeyaan ay yihiin xafiisyada dalka ugu waaweyn, xafiiska maxkamadda dalka ugu sarreeyey, oo dee dalku waa baarlamaan, prime, xukuumad iyo garsoor, garsoorka uusan miisaaniyad lahayn, sidee corruption la'aan dalku noqonaya? Waa meeshaan leeyahay waxaa dalka laftiisu ka qaban garsoorku uusan miisaaniyad iyo awood lahayn, ma shaqayn karayo. Su'aasha labaad oo aan rabo iyadana inaan halkan ka soo jeediyo, waxaa ku qoran awoodaha wasiirka, wasiirku inuu mashruuc shuruuc ku bedeli karo. Wasiirku inuu mashruuc ku bedeli karo waa sax, oo waxaa dhici karta mashruuc meel aan ku habboonayn ama uusan ka fuli karin marka hore loo qoondeeyey, laakiin isbeddelka laftiisu wasiirku inuu takrifali doono, inuu sixi doono oo meeshuu mashruuc ka bedelay, meeshuu u bedelay uu cadaalad ku sameeyey, faafreeb bay rabtaa ama la socod bay rabtaa. Ilaan inta badan mashaariicda adduunka deegaamada la siiyo baarlamaanka soo gudbiya, oo xildhibaanada waxay leeyihiin deegaamadooda waxay leeyihiin wax la yidhaahdo qoondada horumarinta deegaanka ama wax la yidhaahdo CDF-ka. Baarlamaanka iyagaan qondo horumarin deegaan ma xildhibaan inta taga oo assessment deegaanka soo sameeya, miisaaniyadda qaranka u suganayaa ma jiro. Mashruucii markaa hadduu wasiirka soo maro, wasiirku waa in xoogaa faafreeb la'aan baa ku jirta halka. Marka waxaan iyadana oran lahaa meel og ha lagu daro. Aad baa u mahadsantihiin labadaas su'aalood, waa mahadsantihiin.
Xildhibaan.